Allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaah. Waa arrin guul iyo horumar oo ah Somaliland in maanta diyaaradda Air Arabia ay duulimaadkeedii dib uga bilowday garoonka Cigaal International Airport. Runtii waa arrin lagu farxo, waa arrin soo kordhinaysa horumar iyo dhaqaale oo Somaliland ku xidhi doonta waddamada caalamka. Diyaaradaha noocan oo kale ah ee loo yaqaano flag carrierska ama diyaaradaha dowladuhu ay leeyihiin waxay Somaliland ku xidhayaan adduunyada, waxay sahlayaan oo fududaynayaan isku socodka ummadda, waxay wax ka tarayaan horumarka dhaqaalaha Somaliland, waxay wax ku soo kordhinayaan isdhexgalka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka guud ahaan. Runtii waa arrin weyn oo runtii lagu farxo in Airbus 320 oo uu weliba qof Soomaaliya wado ay maanta ka soo degto Cigaal International Airport. Runtii waxay wax weyn ka taraysaa xidhiidhka wanaagsan ee walaalnimo aynu leenahay dowladda Imaaraadka Carabta. Diyaaraddani oo muddo runtii arrin farsamo u taagnayd, in diyaaraddii dhinaceedii ay waxyaalihii looga baahnaa farsamo ahaan iyo heshiisyadii looga baahnaa ay dhammaystiraan oo shuruudihii Somaliland iyo garoonkuba uga baahnaa ay runtii si fiican oo mugle ay u soo buuxiyaan, dowladda Somalilandna ay xil weyn iska saarto in maanta duulimaadkii ugu horreeyey uu hirgalo oo diyaaraddii dib u bilowdo duulimaadyadeedii. Runtii waa arrin lagu farxo. Waxaa ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa inay fududeeyaan oo muxuu ahaye ay hawshaas suuro geliyaan in diyaarado badani ay yimaadaan Cigaal International Airport oo adduunyadu ay leeyihiin, oo Somaliland xidhiidhadeeda caalamiga runtii wax weyn ku soo kordhin doonta. Waxaynu runtii u baarigaynaa wakiilka iyo shaqaalaha Air Arabia oo maanta iyaguna halkan jooga oo hawshan iyaguna runtii aad uga soo shaqeeyey. Waxaynu leenahay, muxuu ahaye, Ilaahay diyaaradda duulimaadkeedii maanta ugu horreeyo dib u bilowday arrin khayra iyo guulaha inooga dhigo. Waxaanaynu rajaynaynaa in diyaarado badani oo gobolka iyo dunida inteeda kaliyaba ay Somaliland yimaadaan. Waa arrin Somaliland u guula, waa arrin garoonka Cigaal International Airportna u guula iyo maareeyaha cusubba runtii oo intii uu joogay runtii dardar wanaagsan geliyey howlihii madaarka. Marka runtii waa arrin farxada oo ay tahay inay cid waloo reer Somalilandba soo dhaweyso. Waxay wax ka dari doontaa qiimaha iyo competitionkii tigidhka iyo duulimaadka Somaliland iyo adduunka inteeda kale. Marka runtii waxaanu ay tahay inaynu u wada dabaaldegno inaynu soo dhoweyno diyaaradda, weliba diyaarada casriya oo diyaarad weyna oo maanta Cigaal International Airport muxuu ahaye ka soo degtay. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.